Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa kulan magaalada Muqdisho kula qaatay wakiil xigeenada hay'adaha FAO iyo UN OCHA. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta ka jawaabista abaaraha, in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradda iyo hay'adaha, iyo in qorshe loo helo isbedelada cimilada, xal waarana loo helo dadka ay abaartu barakacisay. Kulanka markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta Jubbaland si wadajir ah ula hadlay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, iyo ku-xigeenka hay'adda FAO, Izana Kaza.
Thank you very much, Honorable Minister, for the discussion once again. We have, of course, discussed on the issue of the data collection during this drought situation in Jubaland State, how we can coordinate better in the data collection, information on food security and nutrition. And FAO is committed to continue working with you and with the other ministries in the state. In addition to our discussion, we have talked about the sustainable solutions as this climate crisis is becoming quite frequent, and how we can work on more climate adaptation, how we can work more to ensure that rural communities have alternative livelihoods and they are able to mitigate the impact of future droughts as well. So thank you for your insights, and as FAO, we are committed to continue to work together in those ideas and develop them into more tangible and concrete projects and programs that will have impact on the community.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda noo soo gabagaboobay kulan ballaaran oon la qaadanayay wakiil xigeenada hay'adda Qaramada Midoobay OCHA iyo FAO iyo FSNAU oo kaga wada hadlayna arrimaha abaaraha ee ba'an ee Jubbaland ka jira. Saan ognahayna, marxaladda meel fog ayay sii mareysaa. 2 beri ka hore ayay ahayd markii aan soo saarnay war saxaafadeed ku saabsan marxaladda abaaraha ba'an ee Jubbaland. Welina waxaan ku jirnaa dadaaladii iyo dardargelintii looga jawaabi lahaa arrimaha abaaraha meel adag sii maraya. Waxaan isla qaadanay kow in aan wada shaqaynta labada dhinac ee marka la aruurinayo xogaha ku saabsan abaaraha iyo dadkiisay u saameysay in dowladda Jubbaland lagala shaqeeyo, oo wasaaradda gargaarka lagala shaqeeyo iyo wasaaradaha kale ay qusayso, si uu u noqdo wax ay dowladdu lead ka tahay. Midda labaadna, waxaan ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa ka jawaabista abaaraha ee degdega ah. Waxa ugu muhiimsan oo aan kaga wada hadalnay, khaasatan hay'adda FAO-na, waxaa weye sidii xal waara loogu heli lahaa. Marka wax badanaa isla meel dhignay, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay wax badan iska bedeli doonaan dhinaca ka jawaabista abaaraha iyo raadinta xalka waara musiibooyinka soo noqnoqdo. Shirkana si quruxsan ayuu noogu dhammaaday. Aad iyo aad aa u mahadsantihi.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.